بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Raaxashi. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan walaalaha ku xidhan channelka Dhaqaaq Aad Raaxashide, aada iyo aada idinku mahadcelina. Insha Allah waxaan idinka codsanaa channelkii sida aad iila koriseen inaad insha Allah shuruudihii aad na gaarsiisaan, haddii Ilaahay uu yiraaho. Subscribe iyo share aad aa ugu dadaashiin insha Allah. Commentiyadiina waa loo baahan yahay, aad dhag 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 qoraalka xataa si fiican ugu sii baranay boobsiiskiisa noo soo dirtaan insha Allah. Maxaan wadaa maanta? Maxaan maanta wadaa? Waxaan wadaa walaalo cusub aa noo yimid. Intaanan muxuu ahay aanan gudagelin barnaamijka aan wado, waxaan rabaa inaan idhaa walaalahaasna soo dhawaada, la wadaaga walaalaha kale, gudbiya, gaarsiiya, share dhaha insha Allah si u gaaro videogan muxuu ahay dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay muxuu ahay caalamka uga sugan yihiin. Waa risaalo aad muhiim u ah, waa hambalyo aad muxuu ahay u qurux badan, waa hambalyo ka timid qalbi jecel wanaagga iyo muxuu ahay mu'minnimada, soomaalinimada. Maasha Allah. Waa muxuu ahay waxay wataa weli duco aan duceynayo insha Allah, aan u duceynayo kal iyo laab qofkan walaal ee aan risaaladan u wado hala gaarsiiyo insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaa inuu naga wada aqbalo, ummadda u duceyso o dhanna jazaak Allah khayr. Barnaamijka maanta aan wado magaciisa waxaa la yidhaahaa, qofka uu ku socdo waa Qaaliladan. Qaali Ladan waxaan leeyahay, qofku markuu maaragtay wanaag iyo muxuu ahay aad ku aragtid, waa lasoo dhaweeya ummadda. Waxaa waaye wanaagga waxaa la rabaa inaan u kala cararno, la yidhaha wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Sida aad naftaada ula rabtid inaad janno heshid, inaad wanaag ku noolaatid, inaad wax walba ku noolaatid, qofka kaloo walaal ahee ama markaas qiirada iyo wanaaga iyo wuxuu soo gudbiyey ay ku qanciyaan, waa laazim inaad u orodidood, la wadaagtidood, u duceysidood, la qaybsatid, tiraayid aada iyo aada muxuu ahay aan kugu duceynayo, Ilaahay ha kugu muxuu ahay nageeyo, Ilaahay ha kugu nageeyo. Ha luqadeeda maaragtay muxuu ahay badana inay aad u adag tahay u malaysaa, laakiin nageeyo waxaan ka wadaa Allah kugu sugo, Allah kugu sugo muxuu ahay sidaad maanta aad uga baxday fanki ee aada uga baxday wixii markaas aan wanaagsaneyn ee aad ula dagaalantay. Waxaa aad ii cajabiyey eray ay ku dhawaaqday oo ahaa "Shaydaani aniga ayaa dagaal naga dhexeeyay," tiri, "qoorsagaaro igu heli jiray," tiri, "anaa hadda ku haayo." Macnaha wuu iga adkaan jiray, tiri, hadda anaa ka adkaaday. Waa qoorsagaarada micnaha markaas waa af Soomaaliga rasmiga yani oo u dhow oo la dhihi karo qofkan shaydaana ka adkaaday. Marka la leeyahay waxaa qoorsagaaro ku haya. Markii uu shaydaanka adag yahayna asaa adag, markaa ka adkaatidna adaa ka adag. Waxaan Ilaahay maxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kugu sugo muxuu ahaay diinta. Maxaa lagu iloobi karaa? Waa marka wixii markaad risaalada aan diraayo haddii aan gudagalo, kowga mid ugu horeysa waxay tahay risaalada walaale aan kuu soo diraayo, walaal ku jecel, qalbi ku jecel ayuu kaaga yimid risaaladan insha Allah. Ummad Soomaaliyeed maxaan ka codsanaa qofka socodkaygu soo gaaro in la gaarsiiyo, uu gaaro risaaladan, ay gaarto, uu gaaro, ay gaarto risaaladan walaasheen Qaaliladan. Risaalada midda ugu horeysa waxay tahay, marka oon hadalkayga ku bilaabanayo, meel markaad rabtid inaad yacni wixii aad ku jirtay aad ka noqotid, wixii aad ku jirtay aad lugaha kala baxdid, wixii aad ku jirtay inaad muxuu ahay toobada iyo tawxiidka wax walbo, yacni qofka waxaa lagu dhiirigelinaa psychology aana rabaa arrinka inaan kuula wadaago. Markaad waxa ka baxdid waa inaad booskaas wax ku buuxisaa. Haddii aadan buuxinin oo booskaas uu weligiis firaaqo yahay, yacni ama aad wax kalenta soo gelin weysid ee booska aad buuxin weysid, waxay noqonaysaa tartiib tartiib, ilaan dadkii asxaabaa ku laheed, muxuu ahaay ehelaa ku laheed, cid kastaa ku laheed, friends aad kugu dhawaa ku laheed.
Wixii markii in lagula wadaago haddana ay noqoto khalaas, in yar keliya waaye, muxuu ahay, hal daqiiqa le waaye, ku tuur dheh, muxuu ahay, waxyaabahaasa imaan doono. Waxaan ku dhihi lahaa marka risaalada ugu horeysa aan kuusoo dirayo waxay tahay: booskii aad banaysay oo nuucaas ahaa ku bedel wax ka kheyr badan oo ka wanaagsan oo aad ku ilowdid, sida inaad dugsi Qur-aan aad geshid ood waqtigaadoo dhan aad target samaysatid oo aad tiraahid maanta laga bilaabo taariikhdu ay tahay 12-ka ama 13-ka ama 14-ka bishaan, muxuu ahay, January ilaa sanadka soo socdo 2022-da January 14-keeda ama 12-keeda, intee Qur-aanka ka joogi karaa, intee ku dhameyn karaa? Booskaas oo dhan buuxi. Kitaab meeshii laga raacanayo iska soo qor oo tag dugsi Qur-aan, tag mashquuli naftaada. Haddaadan mashquulinin, ina nafsa la amaaratun bisuu, aayadda Qur-aankeeda Nabiyullaahi Yuusuf, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Nafta waa amar badane, waxayna amartaa waxa xun. Sa uga adkaan leed marka naftana shaydaanka markasta, muxuu ahay, ay la tahay oo qaalo la tahay. Waxaa loo baahan yahay marka maadaama aad shaydaankii ka adkaatay, naftana iyadii laftirkeedii kugu dhex jirtaa dagaalanka ugu xoogan intaan banaanka fanaaniin kaleento, muxuu ahay, maxaa uga baxdi ku dhah iyo dad kale intuu ku yiri qaaliya waa kugu jecleen fankay, maxaad uga baxday? Dadkaasoo dhan intaadan dhagaysaninood, muxuu ahay, banaanka arrinta ay usoo bixin, naftaada dagaal xoogan ay kaala dhexaysa. Iyada la dagaalan. Maxaa kula dagaalamaysaa? Inaad adiga dhanba aad naftii aad busy garaysid, waqtigii aad ku bixin jirtay fanka aad u bedeshid diinta. Kaliya waa xijaabanahoo diinteydaan gurigay ku haysana kana ku haysana kaliya kuma saacidayso. Aniga walaal ku jecel oo meeshii maanta aad ka buuxin lahayd booskaas kuusoo dira ayaan ahay. Insha Allah wanaagan kula jeclahay, xaqa iyo wanaagga inaan isu dardaaranan. Aayaddii aan kusoo galay, suuraddii aan kusoo galay tilmaamaysa: watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, ina alinsaana lafii khusr, ina alinsaana, insaanka, lafii khusr, khasaaruu ku sugan yuu yiri Alle, ila aladiina aamanuu, duulkii maahane, ilaa waa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw, isu dardaarma, bilxaqi watawaasaw bisabr. Risaalada ugu horeysa waa taas, in aad booskii aad buuxisid, target aad samaysatid, kadibna targetkaas aad burisid. Haddii aad target suubsan weysid, kadibna hadafkaas inaad ka mira dhalisid aad yani go-aansan weysid ood qorshihiisa sameyn weysid, waxay noqonaysaa arrintiisi tartiib tartiib, si tartiib tartiib. Hebelaha fanka ka baxay, haddana wuu soo laabtay, hebelaha fanka ka baxay. Marka go-aanka ugu adag oo aad qaadanaysid ha noqdo target ku salaysan in aad buuxinaysid booskii u banaanaa fanka, kasoo xiraysid naftii iyo, muxuu ahay, shaydaankiiba. Waa kow. Midda labaad oo aan kugu dhiirigelinayo oo aan kuusoo dirayo waxay tahay, haddii aad bedeli kartid, kuma dhahay asxaabtaada oo dhan wadagooy, laakiin kala ogow yaa asxaab, control shan shan u control. Yaa, muxuu ahay, rabo inuu kugu dhiirigeliyo arrintii aad ka imaatay, yaa rabo inuu kugu dhiirigeliyo arrinta hadda aad, muxuu ahay, aad rabtid inaad samaysid, dugsiga aad dhiganaysid yaa kugu dhiirigelinaya. Dadkii waa inay ku kala saarnaadaan oo ay ahaadaan dad aad, muxuu ahay, ku sameynaysid comparison, kala ogaanaysid. Waa labadaas risaalo oo dhiirigelinta waa kuusoo dira. Midda saddexaad waa duco. Waan ku ducoynaa Ilaahay ha kugu sugo, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay, muxuu ahay, kuuma celiyo waxaas aad ka imaatayna. Waqti muhiim ah ayaa Ilaahay kaasoo bixiyey, ayaa Ilaahay kaasoo aruuriyey. Intii ku jirto markaas niyadda ka dhibsanaysane warise Allah u saaro, muxuu ahay, diinta iyo, muxuu ahay, Alla ka cabsiga Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Dad waxay dhihi doonaan marka, muxuu ahay, wax xun miya, wax fiican miya? Qof walba wuu og yahay fanka meesha uu taagan yahay iyo waxa uu yahay. Midda aan kusoo gabagabeynayo oo, muxuu ahay, ugu dambeysa waxay tahay hambalyo inaan ku iraaho. Hambalyo waa run, qof fal xun gacanta kula jiro oo kasoo baxay, hambalyo in lasoo dhaweeyo, la yiraaho la hagareeyo, weli uu mudan yahay. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, waan ku hambalyeyna. Insha Allah ummad Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaa in la gaarsiiyo videogan walaasheen Qaali Ladan. Intaasaan ugu talagalay maanta inaan idinkula wadaago videogan. Ma dheereynayo, waxaan rabaa inuu si sahlan uu ku gaaro walaashay Qaali Ladan. Maxaa kalentoon dhihi lahaa? Wax kale, muxuu ahaa, oo ziyaade ma hayo, keliya Walaalaha marka usoo hambaleynayan waxaan leeyahay duco ha loogu soo daro. Qofka bini aadamka ah waa loo duceeyaa. Aan isu duceyno meel kastoon caalamka uga sugana, insha Allah. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.